Murtida Maanta.
Sac gardi leh miyaan gardi kale ku dari waayey? Aadanuhu isagoo dad ahaanta ka gudboon oo wada ah ilmihii Aadan iyo Xaawo, muuqaalka oogada, lixaadka iyo garaadkana isaga eg, midabyo kala goonniyaba ha yeesheene, ayay haddana garaadka iyo awoodda kala badan yihiin oo darba heer ka gaarsiisan yahay. Taasina maaha gaboodfal abuuriseed ee waa gallad ilaahiya oo laga doonayo qofkeeda inuu naftiisa wax ugu goosto, aadanaha kalena samo ugu geysto. Arrintaasna waxaa ina garansiinaysa hawraartan guulku dhaadasho oo ay gororisay maskaxda Soomaalidu, laqbaheeduna waxa uu u kala guran yahay sidaan: sac gardi leh oo ah sac haruub caanaa leh iyo gardi kale miyaan ku dari waayey, oo loo wato maharuub kale oo caana ah baa lagu siyaadin kari waayey. Sida ay hawraartu ku timid oo ay suugaanta ku gashay haddii aan gadaal u raacnana, waxaa sheeko taariikheedda lagu soo guuriyey inay jirtay cid lo'ley ahayd ee uu lo'da u ilaalin jiray qawsaar aan weli waaye aragnimo u yeelan xanaanada xoolaha. Goortaasay lo'du ka caana yarayn jirtay. Maalintii dambe ayaa odaygii ciddu lo'dii foof geeyey oo inta daaqa geedaha dararta leh ugu kala gedgediyey, ciriddii gubi lahaydna ka hargeliyey, sidaas ugu soo gabbalgaabshay. Kadib markii uu habeenkii gurigii keenayna ay lo'dii godol badisaye ganuunno laga milaalay. Saa waa la yaabay oo lagu yidhi odaygii, hebelow, caana badnaantaani ma jirine, sidee baad wax u gashay? Suuye, sac gardi leh miyaan gardi kale ku dari waayey, oo uu ka wado mar haddii uu hore haruub keliya lahaa ee aan ku dadaalo, ugu yaraan haruub kale waa laga heli karayaa. Caanaha yaraantooda iyo badnaantoodana isagu ma hayo, wayska ilaahiye. Waxa uu isku hallaynayey hawshiisa iyo u xirrib lahaantiisa dhaqaalaynta xoolaha. Dulucda murtiduna halkaasay u hiranaysaa iyo inay aqoontu lama huraan u tahay hawl kastoo la hore marsiinayo. Haddii aynu murtidan isku hoga tusaalayno danaha loo baahan yahay, dhabnimo waxay muraayad u tahay hanka loo qabo ruuxii la filahayo inuu aqoon dheeri ah u leeyahay hawl heblaayo, ee haddii uu faraha la helo uu guul ka soo hoynayo. Kaba soo qaade haddii ay kooxi ku hawlan tahay dhul tacbasho, asii aanay cilmiga beerashada baran, aqoon waaye aragnimona u lahayn, ee ay dadaalkeeda un wax uga helaan, markii uu hawshooda ka qayb galo ruux cilmiga beerashada shahaado ku haysta amase hore ugu ciddiya jabsaday, waa in la mahdiyo aqoontiisa oo habkii tacabku aad u hagaago, dhaqaalihiina heer sare gaaro. Waxaa la helayaa idan Ilaah haddii uu ruux waliba kaalintii looga baahan yahay ku habboonaado ee aanu qorshaha guuda dalka qaybtiisa la harin. Qofkii loo xil saaro ilaalinta hantida qarankuna haddii uu ku dhiifoonaado oo kala dagaalo kala dhantaalankeeda iyo xatooyo lagu dhaawaco, taasaa iyana ah dhaqaale kordhin murtiduna ku dhiirigelinaysa ee ha lagu wada dhaqaaqo sida ay dhahayso hawraarta murtidaani ku dhisan tahay. Sac gardi leh miyaan gardi kale ku dari waayey?